Puntland ayaa ku jirta walaahow siyaasadeed, hubanti la'aan xooggan iyo marxalad aan la aqoonin dhammaadkeeda. Saacadihii u dambeeyey waxaa kordhay joogitaanka ciidan hubaysan oo ahayn kuwa dowladda oo soo galay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, kana amar qaadanaya siyaasiyiinta ay ishayaan Siciid Deni ee ka soo jeeda caasimadda. Sidaasoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka baxay Boosaaso, waxaana la xaqiijiyay inay tagaan xero ciidan oo ku taalla aagaarka madaxtooyada Garowe, iyadoo labada dhinacba ay muujinayaan dhaqdhaqaaq, mar kastana la filan karo isku dhac hubaysan oo ka dhaca Garowe. Deegaanada Puntland waa halka keliya uguna hoosaysa ee xukunka lagu dagaalamo, dad la dilo aan la isweydiin oo looga gudbo xala dhalay, taasoo kalifta inay mar kasta soo laabtaan caqabadaha xagga amniga iyo isku dhacyada hubaysanna sababta. Tan iyo sannadkii 2019-kii ilaa 2023-ka waxaa la diiwaangeliyey dhacdooyin siyaasadeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Deni ayaa la kowsatay bilowga xoogga iyo xabadda. Sannadkii 2019-kii xubno ka mid ah kooxaha mucaaradka ee hadda oo xilligaasi saaxiib iyo wadaay dhowla ahaa Siciid Deni ayaa hoggaamiyey duulaan lagu qaaday shirkado ganacsi oo ku yaallay Boosaaso si mashaariic loo boobo iyo xarunta golaha wakiilada ee Garowe si damca xukuumadda loo hirgeliyo, guddoonkii baarlamaankana xukunka looga tuuro, iyadoo loo adeegsaday dhammaan isku dhacyadaas oo hubaysan iyo dagaalkii Boosaasaba qayb ka mida ciidamada xilligan ay kooxaha mucaaradku adeegsanayaan. Laakiin bartamihii sanadkan shuraakadii isxambaarsaneed ayaa ku dagaalamay Garowe, mar kalena hadda cabsi ayaa laga qabaa inay isla magaaladan ku hardamaana. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda islamarkaana ay aadaan deegaano nabad ah, iyagoo cabsi ka qaba in si kadiisa dagaal u bilowdo, xilli labada dhanba ay muujinayaan dhaqaaq xooggan. Isku raacsanaalaanta doorashada. 25 sano oo ay Puntland haysatay nabad iyo deganaansho waa laga gudbi waaye isxukunka ku dhisan haybta iyo kaaba qabaa'ilka, waxaana ilaa hadda su'aalo badan la duldhigayaa sida ay u ekaan karaan deegaanadan oo siyaasiyiintoodu sheegtaan inay Soomaali hormuud u yihiin, haddana markasta dhiigga shacabka iyo isdilku uusan macno badan agtooda ka lahayn. Nooca doorashadu ay noqonayso Puntland jahawareer ayaa ka jira. Madaxtooyadu waxay ku adkaysanaysaa inay qabanayso doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka ee BEC iyo tirada ugu badan ee xisbiyada siyaasadda ayaa shalay ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka. 16-ka bisha nugu soo wajahanna waxaa la filayaa in la bilaabo wacyigelinta dadweynaha si diiwaangelinta dib loogu furo. Shacabka Puntland ee ugu badan ayaa u laabkacay sida ay codkooda ugu dooran lahayn madaxda xukumaysa sida deriskooda Somaliland. Ha yeeshee caqabadaha taagan haddii aysan xal helinin, waxaa adkaanaysa in la aamino dhammaan soo jeedimaha la xidhiidha doodaha ay dhinacyadu kala qabaan, taasoo abuuraysa inay bulshadu si ba'an u kala irdhowdo.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Mucaaradka oo xalay shuruud ku xidhay wadahadalka Siciid Deni iyo dhaqaaq ciidan oo saaka bilowday. 24 saac ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal siyaasadeed oo lagu xallinayo cakirnaanta siyaasadda gudaha, loogana heshiinayo muranka doorashooyinka, jid loogu bixinayo. Dhawaaqan gudaha Puntland dad badan ayaa u arkay in nuruno u noqon kartay furidda wadahadallo siyaasadeed oo lagu gaarayo isfaham buuxa. Ha yeeshee taas wax ka duwan ayaa soo baxay saacadihii u dambeeyey. Inkastoo aysan dhinacyada ku midoobay mucaaradku iskundhan u soconin, iskuna guda jiraan oo aysan weli si baraxla u kala bixin, shuraakooyin hubaysanna ay aaminsan yihiin in kooxaha la jooga iyaga ay ku khasban yihiin damacooda. Qaybtood ayaa soo dhoweeya dhawaaqa in la wada hadlo. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la helo saddex arrimood oo muhiim u ah furitaanka albaabka wadaxaajoodyada, kuwaasoo laga sugaya dhinaca madaxtooyada. Laakiin qaybahooda aaminsan in xoog iyo xabad lagu keeno nooca doorasho ee ay doonayaan ee 66-dii xildhibaan ah ee isimka dhaqanku uu soo xulo, Siciid Denina la soo maamulay galalkii dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay Puntland, ayaa abuuraya shuruudo u muuqda diidmo cad oo ku wajahan inaysan wadahadal u soconin oo ay doonayaan xoog lagu tago kursiga madaxtinimada ee Puntland. Saacado markii ay soo baxeen shuruudaha mucaaradka ka yimid, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka bilowday Garowe. Ciidamo ka amar qaadanaya laba ka mid ah siyaasiyiinta goofka ayaa bilaabay xirashada goobo ay sheegeen inay muhiim u tahay dhankooda haddii uu dhaco isku dhac hubaysan, waxaana labada dhinacba muuqata inay jidkaas aad ugu sii durkayaanna. Isku dhac ciidan ma laga baaqsan karaa? Way adag tahay in labada dhinacba hadda ay la yimaadaan aragti ah in laga baaqsado dagaal hubaysan oo natiijada ka dhalanaysa uusan midkoodna wakhtigan garan karin. Laakiin midda la hubo waa in xoogga iyo xabaddan aan lagu kala guulaysanayn, dhinac kastaana ku khasbanaan doono inuu kan kala qanciyo.
Shuraakooyinka dagaalamaya midkoodna sharciyad uma heli doono inuu maamulo deegaanadan haddii uusan jirin heshiis siyaasadeed oo laysku raacsan yahay, taasoo ku adkaynaysa inay dhinacyadu si deg dega xabad u galaanna. Laakiin midda ay hubaan dhinacyadan waa inaysan la kulmayn maxkamadayn iyo garsoor la horgeeyo, taasoo kallifaysa in siyaasi kasta oo deegaanadana ay sameeyaan wixii ay doonaan, dadka layska dilo, dhaqaalaha la boobo, aan xisaab adduunyana ka dambayn, taasoo ku riixaysa inay wax kasta falaanna. Puntland oo isgoys halis badan taagan. In ka badan 20 sano oo deegaanadan ay nabad haysteen, xukun ku taraysi ahaa, kalkan waxa ay joogtaa isgoys halis badan. Laba dood ayaa iswajahaysa: waa doorasho dadweyne ha la aado iyo 66-dii ha lagu laabto oo ha la joojiyo mashruuca dimuqraadiyadda. Labadaas ishaysi xooggan ayaa ka taagan. Waa adag tahay in laysku qanciyo, taasoo soo dedejinaysa marxaladda ka muuqata Garowe, kuna dhammaanaysa dib u heshiisiin guud oo ay dadka deegaanadaasi isugu yimaadaan marka la dagaalamo kadib. Xal dhexe iyo dhexdhexaadiyaalkeena ma jiraanna. 25-kii sane ee lasoo dhaafay oo ay jirtay Puntland, ma jirin cid runta u bareerta oo sheegta waxa xun ee hurgumaha kicinaya. Goyaalkaas waxyaabihii la huurinayay ayaa markan u muuqda inay qarxayaan. Dhammaadkuna sida ay dhinacyadu ugu kala aragti duwan yihiin maanta ayaa loogu kala tagsan yahay. Isimada dhaqanka oo mar loo arkayay inay yihiin udubdhexaadka mandiqadan ayaa hadda mar kale la kala saftay dhinacyada loolamaya. Laba qaybood ayaa la aaminsan yahay inuu kala jabsan yihiin. Qaybtii ugu dambaysay ayaa la aaminsan yahay in Garowe ay dhowaan kaga dhawaaqeen xal la mida midka siyaasiyiinta ay geedfadhiga u yihiin ee ay la doonayaan kursiga madaxtinimada ee Puntland. Laakiin inay jiri karaan koox dhexdhexaadiyaala oo goob dhexe isugu keena dhinacyada ayaa weli su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Ururada bulshada rayidka ayaa cidda keliya ee ilaa hadda la eegayo doorka ay qaadan karaan. Toddobaadkan Garowe waxaa la filayaa inay tagaan wakiillo ka socda ergada caalamiga ah ee Soomaaliya arrimaheeda danaysa, kuwaasoo dhammaan dhinacyada kala hadlaya arrimaha doorashooyinka. Xalkaasi inuu goobtaa ka yimaado dad badan ayaa naawilayaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.